Assalaamu calaykum walaalayaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Faysal. Insha Allah, sidaa mar walba iga barateen, maalin walba oo Isniin soo gelayso, Axadna ay baxayso, waxaan suuqa ku sameeyaa falanqeyn. Falanqeyntaasoo runtii aan ugu talagalay inay dadka lacag ka sameeyaan, walaaluhuna ku xisaabtamaan, inay wax la yiraahdo ka faa'iidaystaan. Sidoo kalena dabcan suuqu waa very volatile, aad bu wax la yiraahdo dhaqaaqiisu caadi ma ahan. Marka insha Allah, dabcan saddex lacagood un baan ku sameeyaa analysis. Saddexda lacagoodna waa saddex lacagood oo yani qofku basica ay yani qofku asaasi waxa waa inuu dhowr lacag ama laba lacag ama saddex lacag uu la socdo dhaqaaqooda. Marka insha Allah, maanta waxaan ku sameynaynaa analyze saddexdeena lacageed ee isbuucyadii hore aan ku sameynayna iyo meeshii wax la yiraahdo isbuucan soo gaaray. Inkastoo suuqu uu yahay mid gudoomaya oo wax la yiraahdo COVID ama coronavirus ee wax la yiraahdo ay aad u saameysay. Sidoo kale waxaan maanta idin tusi doonaa sida aad uga faa'iideysan kartaan inta coronavirus uu socdo, saddexda lacagood saa uga faa'iideysan kartaan. Haddaba fadlan, haddaa ku cusub tahay channelkayga, subscribe ii saar. Sidoo kalena walaalada kale usii share garee. Haddaad saaxiib bahda Tayo leeyahayd, aad baa ugu mahadsan tahay. Sidoo kale linkiga hoose Tayo FX Academy ee channelka bahda Tayo waad kusoo biiri kartaa. Waa team ama waxa la yiraahdo walaalo Soomaaliyeed isku tegay oo doonaya inay cilmigan forexka ay walaaladood kale uga faa'iideeyaan. Marka linkiga hoose ayaad riixaysaa, kadibna channelka ayaad joogtaa insha Allah. Waxaana kamid tahay bahda Tayo FX Academy. Sidoo kale waxaan bilaabi doonaa 15-ka bishan Abril, hadduu Ilaahay idmo, waxaan bilaabi doonaa qaybta waxbarashada oo u kala baxaysa basic ilaa advance package hal mar la iibsanayaa, koorsa ah oo 3 bilood soconaysa, iyo advance strategies oo ayadana 2 bilood soconaysa oo hal mar oo package ah la iibsanayo. Marka insha Allah inaad ka faa'iideysan doontaan ayaan rajeynaya. Wixii faahfaahinana channelka Tayo ayaad ka heleysaan, anigana waa la soo xiriiri doontaa hadduu Ilaahay idmo. Marka saddexdeena lacagood aan guda galo, USD CAD aan ka bilaabo. Dabcan USD CAD sida arkaysaan, isbuucii hore kan isbuucii hadda dhamaaday kii kasii horeeyey waxayna siisay pips fiican. Kadib waxay samaysay gidaarkii ay soo jebisay oo wax la yidhaahdo gidaarkii weynaa ee resistancega ay soo jebisay ayay retestgaar isku noqotay. Waa anigii sheegay haddii halkan ay soo jebiso in ilaa halkaas wax la yidhaahdo ay gaari doonto. Marka ma aysan soo jebinine, gidaarkan ayay wax la yidhaahdo retest ku samaysay. Dabcan inay halkan timaado ay probabilityga lagu rajayn karo ay tahay, kadibna wax la yidhaahdo uu gidaarka ku noqoto, kadibna ay gidaarkaa sii aado, ama to automaticallyba in wax la yidhaahdo halkan ay soo timaado oo toos ay usoo dhacdo, intay halkan retest ku samayso kadibna toos u jebiso. Okay, taasi waa ixtimaalka ama probabilityga USD CAD looga. Haddaba isbuuci dhammaaday sidee baan uga faa'iidaysanay? Time frameka yararkaa nagee halkaas ayay inoo maraysay. Waxaan ku sugaynay in wax la yidhaahdo, waxaan sugaynay ama weygelinaynay gidaarkaa jebiso. Laakiin mar walba probability waxaa weeye in ay zonekan hadday soo gaarto ee wax la yidhaahdo ilaaliyo gidaarkan resistancega weyn ay gaari doonto ayaa waxay tahay ixtimaalka. Marka qofkii halkan oo kale as a buy u isticmaalay waa okay, kadibna uu soo noqday, kadib buy. Yani rangeiga markii aad isticmaalaysid ama wax la yidhaahdo ranginga markii aad yani suuq dhinac dhinac u socda markaa isticmaalaysid, laasim inaad isticmaashid markuu suuqu sidan oo kale pure yahay oo pure pin bar ku siiyo, pin barkan weyn oo kale ku siiyo, doji uu ku siiyo. Markaasi aqoon waxaa uga faa'iidaysan kartaa rangeiga ama sidewayska, aqoon candle wax la yidhahdo candlestick patternska ah. Dabcan waa qaybtan advancega insha Allah aan ku bari doono ardada. Yani rangeigu suuqu markuu labada gidaar aadayo, labada gidaar sidaas ugu ciyaarayo support resistancega, adiga markaas waxaa laga yaabaa inaad ku wareertid ama aad riski badan qaadatid. Laakiin patternska ama candlestick waxay kaa caawin doonaan inaad wax la yihahdo gidaaradaas aad ka faa'iidaysatid labada zoneba, marna aad buy u cuntid, marna aad sell u cuntid. Okay, haddaba wiilkii dhaweyd sidewayskas ayuu socday oo dhinac dhinacaas ayuu suuq u socday ilaa intaasoo dhan iska arkaysaan. Haddaba wiigan maxaan ka rajeynayaa?
Wickga waxaan rajeynaya horta inuu uu gidaarka suuqa kusoo noqdo. Markuu gidaarka kusoo noqdo, in wax la yidhaahdo zonekan halkan ah uu kusoo noqon doono as a sell. Maybe halkan inaad watch garaysatid oo daawatid hadduu soo jebiyo halkan. Dabcan aan si clear ah idinku sii sheego. Okay, dabcan gidaarkan hadduu suuqa soo gaaro, inaa wax la yihahdo markaas halkan aad ku sugto suuqa, halkanna ilaa iyo buy waa u cuni kartaa. Maybe inaadan halkanna wax la yihahdo take care aad samaysid oo pattern ama candle pattern oo ku sheegaya suuqa inuu downtrend aadayo oo sell ahaan looga faa'iidaysan karo inaa heshid. Hadduu halkan soo jebiyo oo retest ku sameeyo zonekiaas ay ugu dambeeya ee supportiga ah ee aan ku sheegay asbuuc hore aan sheegay, waa uu gaari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Okay, marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad sugtid, inaad ku sugtid suuqa halkanna inaad sell ahaan uga isticmaashid, halkana waxa la yidhaahdo hadduu soo jebiyo suuqa ilaa inta aad ka faa'iidaystid. Laakiin waa inaad aragtid in candlekan halkan ka muuqda laasim candleska macnaha ayuu ku samaynaya. Very important. Waxaana doonayo inaan ardada baro waxaa la yihahdaa rules of the week, weeks rules ayaa la yihahdaa. Tusaale ahaan oo kale, weekan halkaan arkaysid, hadduu suuqu soo jebiyo waa inuu weekan u dhaafo laasim. Hadduu la sinto weekan, yani ama sentan uu la sinto markuu soo jebinayo uu la sinto, that means waxa weeye total break out ma dhicin. Laakiin hadduu weekan dhaafo, week waxaa la yihahdaa seenta hadda arkaysaan oo kale hadduu dhaafo, that means waxa weeye seenta hadduu suuqa dhaafo, uu jebintiisa dhaafo, kadibna retest ku sameeyo, waxaan ku hubaa inuu suuqa gidaarka aadayo, isbuucan oo dhan sell u noqonayo, adigana aad wax la yihahdo ka dargeysid. Marka halkana ka faa'iideyso, halkana watch garee oo daawo insha Allah. Saasaa noo balan. Wixii update ahna USD CAD waxaan idin kula wadaagi doonaa channelkan weyne Tayo. Marka kusoo bir channelka insha Allah si aad updatekaas ula socota hadduu Ilaahay. GJ ayaa ku hartay. GJ ayaa ku hartay. GJ dabcan GJ isbuucan oo dhan waxaan kaga faa'iidaysanaynay buy ilaa aan halkaa kasoo qaadnay weegii hore ilaa halkan aan nimid. Nasiib wanaag waxaan rajeynaya in wax la yihahdo zonekan la jebiyo. Waa waxaan rajeynaya ayay ahayd, lama jebinin. Waxay noqotay suuqu inuu supporti hoose iyo resistancekaas 4 hourka ah inuu ku ciyaaro. Okay, time frameka yarkaa nagi haddaba. 1 hourka markaad tagtid GJ, anigu lacagaha waxay tahay aan sida clearka uga faa'iidaysto. Haddii aan helo wax clear aan waxa la yihahdo aan ka qabsan karo, yani lacag laiska geli karo ama laiska isticmaali karo ma ahan. Lacag hee laiska isticmaali karo ma ahan, waa inaad heshid clear setup aad u gashid. Marka dabcan meeshan ayaan ku sugayey inuu suuqa break out ka dhaco, kadib uu soo dhacay. Marka markuu soo dhacay, suuq wuxuu samaystay zone kale, support cusub ayuu sameeyey. That means waxaa weeye intaa gidaar ayuu ku ciyaaray. Waana idiin sheegayo saa inuu noqon doono waa macquul. Markaas qofkii yaqaana waxa la yidhaahdo rangega sidii looga faa'iidaysto oo kale waa uu ka dhargi karaa markaan oo kale. Marka wuxuu sameynayaa qofku, wuxuu sameynayaa, wuxuu qofku daawanayaa waxa la yidhahdo zoneskan. Hadda kan waa inside bar, kan waa engulfing. Okay, kan waa inside bar, kan waa engulfing. Marka kan waa inside bar. Waxaad uga faa'iidaysan kartaa adoo candlestick patternska barta. Taasna waxay ka mid tahay casharadeena aan ku dhigi doono hadduu Ilaahay idmo. Haddaba inta badanna candlestick patternska 1 hourka iyo 30 minute ha ka raadin, 4 hour ka raadin. That means waxa weye 4 hourka clear wuxuu ku siinayaa pips, clear pips. Halkan ka arkaysid clear more hundred pips. Imise weeyaan ayagu? Inta haddaad sugtid Maxaad helaysaa? 170. Inside barkaasaa sugtay 4 hourka, maxaa heshay? 120. Maxaa heshay? 108. That means waxa weeye more pips ayaa helaysaa, laakiin when aad patternska ka raadisid 4 hours, 1 hours xataa anigu ma trust garayo, when aad 4 hours ka raadisid. Marka weekii hore sidaas ayuu noogu dhammaaday. Haddaba isbuucan maxay noqonaysaa? Isbuucan waxay noqonaysaa, hadduu Ilaahay idmo, oon ka rajeynayaa, suuqu wuxuu samaystay zone cusub, saa ka arkaysidba. That means waxa weeye zonekan in la jebiyo dhowr jeer baa la isku dayay, suuqa hoos loo aado. Markan waa la isku dayey, markan waa la isku dayey, markan waa la isku dayey, even markan baa la isku dayey, even markan baa la isku dayey. Marka way adag tahay in la jebinayo. Marka maybe inuu wax la yihahdo suuqu horta halkaa inuu gaarayo waa for sure, inuu zonekan soo taabanayo waa for sure. Marka inuu soo dhacayana iyadana way u badan tahay. Markuu soo dhaco waxaa laga yaabaa inuu gidaarkan jebiyo oo zonekan retest gareeyo. Halkan ka arkaysa, halkana ma uu dhaafi doono because of this wicks faraha badan ee zaxmadda ah, ma uu dhaafi doono, lakin probability waxka kusoo gaarayo aad bay u badan tahay. Marba hadduu halkaa tago uu halkan hoos soo dhaco, gidaaradkan supportiga dhowr jeer ayaa la isku dayay, one, two, three, four, five. Marka in la jebinayo ay badan tahay halkan imaanayo. Marka weekan inuu hoos soo dhacayo ayaan GJ ka rajeynayaa. Okay, inay hoos u dhici doonto ayaan GJ ka rajeynaya. Marka hoos soo dhacaas halkan hadduu yimaado oo kale, halkan hadduu yimaado oo kale, markaa suuqu impulse kale inuu sameeya noqonaysaa, gidaarkan aado. That's how it works, waa see u shaqayso. Marka inta badan pullback weeye waxaan hadda arkaysaan, waa soo noquu suuqa sameynayo, laakiin impulse ayaa dhaqaaq badan. Marka maybe weekan inaad ka faa'iidaysan kartid suuqa markuu halkan tago, in halkan usoo raacdid, halkaas ilaa halkaa la timaadid. Maybe halkan markuu yimaadana in wax la yidhaahdo uu toos kor ugu baxo because of COVID-19 oo isku hadleyn badan aan lahayn. Marka iyadana daawo, halkan markaa ka gelaysa sell ahaan waa inay clear candle pattern uu ku siiyo, kadibna waxa la yidhaahdo 100kaaga pip qaado, isbuuc kale soo gal, wax kaloo 2 maalin kadib soo gal, 100 kale ka qaado, kadibna buy ayaan uga faa'iidaysan doonaa isbuucyada dambe ee soo socda hadduu Ilaahay idmo. That's my analysis of GJ. Waxaa ku soo hartay Euro AUD. Euro AUD waa lacagta keliya ee wax la yidhaahdo nagu daahday marka loo eego lacagaha kale oo dhan. Waa lacagta keliya hee nagu daahday. Okay, sa halkan ka arkaysidba weeklyga markaa isbuuca timaadid, suuqan labadii isbuuc ee ugu dambeeyey muxuu ahaa? Sell. Marka labadan candle maxay ku sheegayaan? Labadan candle maxay ku sheegayaan? Labadan candle waxay ku sheegayaan suuq inuu gaaray meeshii ugu dambeysay, ay tahay timekii uu hoos soo dhici lahaa. Marka candlekan oo kale go'aan laguma qaadan karin isbuucyadii hore oo dhan, go'aan laguma qaadan karin, laakiin kan go'aan waa lagu qaadan karaa. Waa clear pin bar, hammer wey oo bearish ah oo weekly ah, wax sahlan ma ah. Okay, dailygana gee haddaba. Hammer bearish wuxuu yahayna idinkama dhacayo ardayay, si fiican baa u taqaanaa. Okay, marka aad timaadid dailyga, suuqi waad aragtaa gidaarkan isbuucyadii hore o dhan waa tii la jebin waayo, waan ku sugaynaa halkan. Maxaa dhacay? In la jebiyey. Maxaa in la jebiyey kuu caddaynaya? That wick ama seentan dheer ayaa kuu caddaynaysa. Suuqa waa lasoo jebiyey, kadibna waxa la yihahdo retest baa lagu sameeyey oo dailyga ah. Weli retestigii ayuu wadaa. Waxaan filayaa markaa in suuq uu hoos u aadi doono ilaa halkaas oo kale, ilaa gidaarkan oo kale uu imaan doono hadduu Ilaahay. Okay, aan hore usii soconno. Bal 4 hourkana gee. Weligaa marka analysiskaaga samaynaysid, time frameyada waaweyn kasoo bilow ilaa aad kuwa hoose aad timaadid. Okay, 4 hourku muxuu ku sheegayaa? 4 hourku isbuucyadii hore o dhan qofku watch garaynaya ama daawanayay, halkan baan ku sugeynay, mar halkan baan ku sugeynay, way dhici weyday.
Kor buu naga aaday. Waad uga faa'iidaysan karaysa halkaas oo dhan buy sellba, laakiin inkastoo riski uu yahay, waa inaad clear entry point ama suuq aad ka geshid aa heshid. Okay, gidaarkan waa lasoo jebiyey. First attempt kan bay ahayd, waa lagu guuldaraystay. Markii labaad waa la jebiyey, kadib zonekan ayuu ku wareegay. Mar labaad ayuu haddana hoos soo dhacay, weli zonekan ayuu ku wareegaya. Haddaba ardayay, euro AUD waa lacagta ugu fursadda fiican ee isbuucan. Waa he for me as a Faysal ahaan, waa lacagta ugu fursadda fiican ee isbuucan, waa haddii ay soo dhaafto zoneka. Trust me, haddii wickgaas ama seyntaas dabcan colorka aan isku dayo inaan ka bedelo, colorka aan bedelo. Hadday wickgaas dhaafto, wickgan hadday dhaafto, imisa pip wey talo macabiro? 200 iyo siyaado. Hadday intaas dhaafto, waa loo samri karaa loo eego timeka. Maybe intaasoo kale inaad markii hadda tusaalahaan oo kale 4 hourkan, mar walba oo aad time frameyada sii tagtid yar yar way kusii sugaysaa. Marka haddii aad doonaysid oo kale inaad horey ka geshid, laba qaab baa suuqa loo galaa: aggressive inaad tahay iyo inaad tahay nin wax la yihahdo patience bixinaya. Haddaa qof patience bixinaya ama dulqaadanaya haddaad tahay, wiigan suuqa inuu dhaafo. Haddii aad rabtid inaad clear entry ka geshid, one hourka imow. Halkan markay kasoo timaado oo M-ta ay ku buuxsanto 4 hourka ah, that means waxaa weeye ilaa patternkaas intuu yahay ayuu suuqa soconaya. Markuu halkan soo jebiyo, halkan dhaafo, retest sameeyo, hore u gal ilaa intaa ka qaado 100kaaga pip, ilaa intaasna waa lasii socon kartaa. Wiigo waxaa laga yaabaa waxaas o dhan inay dhacaan Isniinta oo beri ah, Talaadada, laakiin wiigo aan oo dhan iyo wiiga ku xig oo dhan futureka ah aad buu u fiican yahay euro USD, euro AUD cafwan. Marka taas waxa weeye waa analysekayga aniga as a Faisal. Okay, haddii aad rabtid aggressive tahay, waxa la yidhaahdo markuu M-ta usoo buuxsanto gal. Haddii aad rabtid inaad sugtid markii wickgan lasoo dhaafo oo cabirka wickgan u dhaafo ama la jebiyo meesha, that means waxa weye suuqan heavily, si heavily ayuu dhacayaa, si xoogan oo xoogan oo xoogan oo future ku jiro ayuu u dhacayaa. That means waxa weeye wuxuuna siinayaa pips ka badan inta aan filayna, 500 oo pip maybe ka badan una siiyo. Okay, marka waxay noqonaysaa TP-ga koowaad oo kale kanuu ku noqonayaa, wuu soo soconayaa. TP-ga labaad oo kale kanuu ku noqonayaa, ka saddexaad oo kale kanuu ku noqonayaa. Okay, haddii aad rabtid inaad hore ka geshidna, bottomkan hadda waa imisa? Double topkan waa imisa? Waa 195 pip, ay waa 108 pip. Fadlan markuu halkaas soo gaaro, halkan markuu soo gaaro oo gidaarkan la jebiyo, kadib waxaa sugaysaa inuu saasoo kale noqdo, kadib retest sameeyo, kadib bartaa ka gala ilaa zonekan ka qaado faa'iidadaada, ka carar. Faa'iidada ka qaado. Oo imisa pip weeye? Waa inuu bottomka in leg noqdo, waa 108 pip exactly, inuu bottomkana noqdo. Okay, nasiib wacan insha Allah. Wiigana saddexdaa lacagood saas ayaan kala jeenaya idin sharxay. Waa walaalkin Faisal. Dabcan haddii aad rabtid inaad kusoo biirtid channelka, sidoo kale waxaan isticmaalaa, haddii rabtid inaad kusoo biirtid channelka Tayo, qaybta YouTube-ka baa ka heleysaa meeshan hoose. Video kasta aan duubo, video kasta aan duubo hoostiisa ayaan dhigaa numberkayga iyo waxa la yidhaahdo iyo linkiga. Linkiga waa kana, numberkaygana waa kaasaa. Dabcan saa arkaysaan. Sidoo kale Telegramka markaa igu soo gashaan, numberka waa kana, Telegram linkiga idiin sheegayna.
Waa kana halkaas haddaad riixdid, Telegram linkeyga waa ku jirtaa. Insha Allah waxaan idinla wadaagayaa marka wax kastoo analyze, wax kastoo USD kaada halkaas ayaan kula wadaagaya. Marka bahweynta Tayo FX isku soo bir, wixii su-aal qabtid numberkaas igala soo xiriir hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan isticmaalaa brokerkan ICM Capital oo linkigiisa isagana aan YouTube-ka hoostiisa soo dhigi doono hadduu Ilaahay idmo. Marka waa dabcan waa broker aniga cajabiyey. Haddii aad rabto inaad furatid, waan kaa caawinaya. Wuxuu igu cajabiyey wax kale maaha, spreadkiisa waa macquul, lacag la bixistiisa. Weliba haddaad akoomo waaweyn aad rabtid inaad lacag ku shubatid oo kale, xawaalad dhan ayaa ama agency dhan oo Muqdisho ku yaala ayaa kaa caawinaya, anaa kugu xiraya. Haddii aad rabtid inaad lacagahaas laftiisa account management kugu sameeyo, aan ku maamulo, waa diyaar. Ayadana waan ka shaqeynayna hadduu Ilahay, waan ka shaqeynaa. Haddii aad rabtid investmentiga, haddaad rabtid lacaga fara badan investment lagugu sameeyo oo lagu maalgeliyo, ayadana waa ila soo xiriiri kartaa. Waa walaalkiin Faisal Jaamac, waa idin salaamayaa. Maalin wanaagsan, asalaamu calaykum.